Wa can Cabdillahi bni Camr bni Caas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaal: aqbala rajulu, nin baa soo qaabilay, ilaa nabiy llaahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga Ilaahay buu soo qaabilay. Faqaala, wuxuu yidhi: ubaayicuka, waan kula mubaayacoonaya, cala alhijrati, hijradaan kugula mubaayacoonaya, iyo waljihaadi, jihaad baan kugula mubaayacoonaya, inaan waddada Ilaahay ku jihaadayo, dagaalka aan gelayo. Abtaqi lajra, ajir baana doonay, ama abtaqi lajra xaal aan dalbayo, min Allahi tacaala, Ilahay baana ajir ooga doonaya. Hijrada aan hijroonayo oon Maka ka hijroonayo, Madiine aan u hijroonayo, waayo ama yani ardul kufriga aan ka soo haajirayo iyo jihaadka aan gelayo, gaalada la jihaadayo, abtaqi lajra min Allahi tacala, Ilahay baan ajir ka doonaya. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu: fahal min waalidayka axadun xayun? Ay, fahal axadun, axad ma jiraa, xayun oo nool, min waalidayka, labadaadii waalid, labadaadii waalid mid ma ka nool yahay? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, bal kilaahumaa, labadoodiiba waa nool yihi. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: fatabtaqi lajra, ajir baad dalbaysaa, ajir dalab waayahay, min Allahi tacaala. Ay, fatabtaqi lajra, afatabtaqi alajra min Allahi tacaala, ajir Ilaahay ma ka doonaysaa? Qaala, wuxuu yidhi nabigu, wuxuu yidhi ninkii: nacam. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: farjic, noqo, ilaa waalidayka, labadii waalidoo ku dhashay, fa axsin, wanaaji oo suxbatuhumaa, suxbatahumaa, dabe yani dhaqankooda iyo yani ubaarinimadooda wanaaji wey, ayaga si wanaagsan oola dhaqan. Saasuu nabigu yidhi. Yani hijro iyo jihaad buu warsaday ninkaanu, inuu yani haajirayo oo ardada gaalada uu ka haajirayo, jihaadkana uu ku yani uu jihaadayo fii sabiilillahi uu ku jihaadayo, saasaan Ilaahay ajir ooga doonayaa buui. Markaasuu nabigu wuxuu usoo celiyey: labadaadi waalid ma ka nool yihiin? Nacam, labadoodiiba waa nool yihiin. Ajir haddaad doonayso, Ilaahay aad ajir ka rabto, labadaadii waalid ku noqo oo ixsaan u samee buuri, wanaaji suxbadooda, wanaaji bu nabigu yuri, birigooda wanaaji. Haddii labada waalid baarinimadoodu yani way ka fadli badan tahay aljihaad fii sabiili llahi, waad artaa in laga hormariyo. Muttafaqun calayhi, wa hada lafdu Muslim. Wa fii riwaayatin lahumaa, Muslim Bukhaari bay wariyeen, jaaa rajulu, nin baa yimid oo fastaadanahu fi ljihaad, jihaadku idan dalbay. Waxaan doonayaa rasuulka ilah inaan jihaadka ii idanto, inaan dagaalamaan doonay. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: axayun waalidaak, labadii ku dhashay ma nool yihiin? Qaala, wuxuu yidhi: nacam. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: fa fiihimaa fajaahid, labadooda un ku jihaad. Jihaad ma doonaysaa? Labadooda un ku jihaad oo baarinimadooda ku dadaal, fa fiihimaa fajaahid. De lafdigu hadda ogow, tani waa majaaz, hadda xaqiiqadiisa loolama jeedo. Ya yani wax walbaba macnihiisaa lagu wadayaa haddii la yidhaahdo, wax badan baa isbedelay. Labada waali ku jihaad haddii la jihaadka dee dagaalkaa loo yaqaana, gaalada la jihaaday, labada waali la dagaalmiya, maseef baad ayaga u qaadanaysa? Maye, ku dadaal oo naftaada ku dhib weeye, saad baari ugu noqon lahaydoo wax alla waxay doonayaan aad u qaban lahaydoo birigooda ridahooda raadi wey, macnaha ridahooda raadi, saasay noqonaysa. Marka labada waalid birigoodu wax sahlan maaha, birulwaalideyn wax sahlan maaha. Waxaa ku sugnaa xadiis, yacni nin dhimanayo, Anas bin Malik baa wuxuu leeyahay, nin dhiman yar, nin dhalinyaro oo shaab ah oo dee cibaadadana aada ugu dadaali jiray baa naftu qabatay. Markay naftu qabatay yaa tawxiidkii loo laqinay, markaasuu carabkiisii kari waayey. Nabigaa loo sheegay sala allahu calayhi wasalama, meesha waxaa joogaa liya shaabun yajuudu binafsihi, nin dhalinyaro ahoo naftiisa ku deeqaya, yacni nafti baa qaadqaadayso, tawxiidkii baa loo laqinay oo wuu kari waayey. Aad buu nabigu u naxay, wuu soo istaagay, markaasuu u yimid, markaasuu yidhi: qul laa ilaaha ila Allah, falam yastatic, mauna karin, wuu kari waayey. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: akaana yusalli, war sooma tukan jiro? Nacam baa li, cibaadada aad buu ugu dadaali jiray. Maxaa dhacay way, xaggee wax ka jiraan? Hooyadiisaa nool oo marka yani caasi buu ku ahaa, caaq buu ku ahaa. Hooyadiina yani aad buu yani caasi ugu noqday, wuu dhimanayaa haddii la yidhi xataa umayna imaanayn, inay u imaato ma aysa doonayn. Alcarig wuxuu noqday caasi awow. Markaasuu yidhi: igu yeera hooyadiis, igu yeera. Haddee Nabi Maxamed baa kuu yeerayay mar haddii la yidhi sala allahu calayhi wasalam, xaggay joogaysaa? Markaasay soo oraday, way u timid. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: soo adigu maada dhalay wiilka? Nacam bay tii. Bal ka warran buu yidhi, haddii dab weyn, naar weyn intii halkaa lagu shido la yidhaahdo wiilkaaga waan ku ridaynaa, haddaad adigu u shafeeco qaadood u ergeysana waan ka dhaafaynaa, haddii lagu yidhaahdo, Ma u shafeeca qaadi lahayd wiilkaaga naarta, ma ka fakin lahayd? Markaasay tiri nacam, dee waa hooyo, dee waa beerki yani. Markaas waxay tiri waan ka fakin lahaa. Haddaba yani ka raalli noqo oo wiilkan iska cafi buu yidhi, markhaati geli Ilaah iyo rasuulkiisa inaad cafisay wy. Markaase waxay tidhi Ilaah iyo rasuulkiisa waxaan markhaati gelinayaa inaan anigu ka raalli noqday. Markaasuu rasuulku ku laabtay wiilkii oo wuxuu yidhi qul laa ilaaha ila Allah. Markaasuu yidhi laa ilaaha ila allahu Muxammadun rasuulu. Marka cibaado kastood ku dadaasho, cibaado kastood ku dadaasho, mar hadday labada waalidba caasi aad ku tahay oy ku inkaarayaan, wax ku hagaagaya ma jiro, lug iyo laan isla heli mayso, khayr beelata ilahi agtiisana waxba ka heli mayso. Ay marka waa khatar wey ya marxaba. Oo waalidku yacni waa jannada albaabaheeda mid ka mid ah, albaabkii aad ka geli lahayd un way. Haddaad albaabka adigu iska layacdo, dee waa adiga un saas wey, waa wax khatara wey birulwaalideyn.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.